Dalxiise u dhashay dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xiray gudaha magaalada Dubay, halkaas oo arrin yaable loogu xiray. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sababta ninkan loo xiray iyo inta sano ee ay qaadan karto xabsigiisa ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Dalxiiso u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa waxaa lagu xiray gudaha magaalada Dubay. Halkaas waxaa lagu eedeeyey ninkan in uu muuqaal ka duubay gantaal ay soo riday dowladda dalkaasi Iiraan. Ninkan oo dalxiis ahaan u joogay Dubay ayaa waxaa la leeyahay waxa uu muuqaal ka duubay gantaal ay soo riday dowladda dalka Iiraan, taasoo keentay in xabsiga la dhigo. Waxaana haatan la leeyahay ninkan xabsigiisu waxa ay qaadan kartaa muddo 2 sano ah, taasoo ka dhigan in sharcigii uu ku joogay Dubay uu baal maray. Waxaa la leeyahay wargeysyada ama wararka ayaa sheegaya in ninkan uu ka mid yahay 21 qof oo ay Imaaraadka Carabta ay ku eedeeyeen inay jibiyeen sharciyada adeega ee dalka ee la xiriira duubista ama faafinta muuqaalada keeni kara khilaafaadka iyo weerarada military. Ninkan ayaana lagu xiray Dubay, waxaana la sheegayaa in uu tirtiray muuqaalada telefoonkiisa markii ay la hadleen ciidamada ammaanka, isagoona sheegay in uusan ogeyn in arrintaasi ay dembi noqon karto. Sharciyada dembiyada ee internetka ee Imaaraadka ayaana dhigaya in hal muuqaal ama qoraal oo lala wadaago uu keeni karo dad badan oo lala xiriirinayo eedeyntaas, maadaama qof kasta oo dib u faafiyo ama ka falceliyo isla waxyaabahaasi sidoo kalena ay dowladdu dacwad kusoo oodi karto. Hay-adda socdaalka ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay leeyihiin ninkan waxa uu haatan la hadlayaa qareenkiisa, waxaana laga leeyahay waxaa laga khafiifinayaa muddada 2da sano, laakiin dowladda Ingiriiska weli kama aysan jawaabin ninkan, maadaama uu ka mid ahaa dalxiisayaasha inta badan u joogay gudaha Imaaraadka Carabta in halkaasi ay ku dalxiisaan, kadibna weeraro Iiraan ay ku qaaday gudaha Imaaraadka Carabta, halkaas oo weeraradaasi ay ku soconayeen. Ninkan ayaana muuqaalkiisa si toosa ugu duubay gantaal ku dhacaya qaybo ku yaala dhismayaal ku yaala ee inta badan Dubay, taasoo keeni karta mid uu ciqaab ku mutaysanayo ninkan. Iyo sidoo kale 21 dalxiisayaal ayaa weli baaritaano ay ku soconayaan, inkastoo weli dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in weli ay si rasmi ah aysan u xukumin, laakiin waxaa laga yaabaa in ninkan xabsigiisa 2 sano uu qaato. Dadka dalxiisayaasha ee ku nool gudaha Dubay ayaa loogu digay in ay duubaan muuqaalada gantaalada ee ku dhacaya dhismayaasha ku yaala gudaha Dubay, taasoo keeni karta dhibaato iyo in uu noqon doono mid ciqaab ku dhalin kara kuwa dalxiisayaasha u jooga gudaha dalkaasi Dubay. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.